Dhegeystayaal, kusoo dhawaada warka subaxnimo ee Raadiyo Kulmiye. Qodobada saaka ugu waaweynna waxaa ka mid ah saraakiil sare oo ka tirsanaa Al-Shabaab oo lagu dilay duqeyn ka dhacday degmada Moqokori ee gobolka Hiiraan. Maxkamadda ciidamada oo la soo taagay askar lagu eedeeyey saxiix aysan xaq u lahayn oo sababay geerida haweeney xaamilo ahayd. Soomaaliya iyo Mareykanka oo ka wada hadlay xoojinta saruuqaadida howlgalka la dagaalanka argagixisada. Xubno looga shakisan yahay inay ka tirsan Al-Shabaab oo lagu qabtay howlgal ciidanka ay ka fuliyeen waddada xiriirsa Walaweyn iyo Afgooye. Dowladda Kenya oo hubeynaysa guddoomiyaasha amniga Mandheera si ay uga hortagaan maleeshiyada Al-Shabaab. Iyo duufaan ku dhufatay dalka Shiinaha oo dhimashada in ka badan 14 qofood sababay.
Ramaas Hotel and Restaurant waxa uu leeyahay adeeg dhammaystiran, waxaana ku diyaara qolol jiif oo heer sarreeya, hoolka aroosyada iyo shirarka, maqaayad furan 24-ka saac oo leh raashin dheef iyo dhadhan macaan, internet xawaare sare leh, wiish iyo amni joogto ah. Ramaas Hotel waa doorashadaada ugu fiican, waxaana uu ku yaalaa Bakaaraha, agagaarka isgoyska Carweydka. Saaxiib, aabbahaa kula hadlaya.
Wiilkaygiiow. Hee. Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Aan idinkugu dare, waa isbitaalka keliya ee ku guulaystay 6 sano oo isku xiga isbitaalka ugu fiican Soomaaliya laga soo bilaabo 2019-ka ilaa iyo hadda.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada. Ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega. Uma baahni taleefon walba ee waxaad u baahan tahay tayo iyo damaanad la hubo. Samsung waa jawaabta baahidaada telefoon. Ku raaxayso maqalka iyo tayada wanaagsan ee taleefanka Samsung, kana qaado noocii aad doonto ee Samsung mobile oo wata damaanad 2 sana ah. Ogow, haddii uu kaa cilladoobo, si lacag la'aan ayaa lagugu farsamaynaya ama lagaaga beddelaya. Samsung original.
Waa subaxnimo Arbacaha, taariikhdan ay ku beegan tahay 24-ka bisha sagaalaad 2025. Faahfaahinta waxaa la diyaaraa Sumeey Daahir Salaad.
Aad baad u mahadsan tahay, Cabdinaasir. Subax wanaagsan dhegeystayaal, kusoo dhawaada qodobadii aada maqasheen oo dhammaystiran. Aynu ka horeynay, faahfaahino dheeraada ayaa kasoo baxaya saraakiil sare oo ka tirsan Al-Shabaab oo lagu dilay duqeyn ka dhacday degmada Moqokori ee gobolka Hiiraan. Warsoo saaraheenu subax Cabdinaasir Maxamed Maxamuud ayaa faahfaahinaya.
Qoraal kooban oo kasoo baxay dowladda Soomaaliya ayaa waxaa lagu sheegay in ciidamada nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya ee NISA oo gacan ka helaya saaxiibada caalamiga ah ay howlgal qorsheysan ay ka fuliyeen degmada Moqokori ee gobolka Hiiraan, halkaas oo lagu bartilmaameysaday xubno ka tirsanaa maleeshiyaadka ururka Al-Shabaab. Howlgalkan oo ahaa mid si qorsheysan loo fuliyey ayay dowladdu qoraalkeedu ku sheegtay in lagu dilay saddex horjoogo oo ka tirsanaa maleeshiyaadka Al-Shabaab. Waxaana qoraalka kasoo baxay dowladda lagu sheegay in saddexdaasi ay ka dambeeyeen falal argagixisnimo oo lagu dhibaateeyey dadka shacabka Soomaaliyeedda. Waxaa horjoogayaashaasi la dilay ka mid ahaa Cabdi Xiiri oo ka mid ahaa baalyiri hogaamiyayaasha sare ee maleeshiyaadka ururka Al-Shabaab, islamarkaana door muuqda ku lahaa abaabulka iyo fulinta weeraro lagu qaaday deegaano ka tirsan dowlad goboleedka Hirshabelle. Saraakiisha amniga ayaa sheegay in howlgalka uu qeyb uu ka yahay dadaalada joogtada ah ee lagu ciribtirayo maleeshiyada Al-Shabaab si loo xaqiijiyo amniga guud ee dalka. Qoraalka kasoo baxay dowladda Soomaaliya ayaa waxaa lagu sheegay in hay-adda NISA iyo saaxiibada caalamkaba ay ka go-an tahay sii wadida howlgallada ah lagu bartilmaameysanayo maleeshiyaadka ururka Al-Shabaab ilaa iyo guud ahaan dalka laga saarayo kooxdaasi. Ugu dambeyn, dowladda Soomaaliya ayaa sheegtay inay soo bandhigi doonto faahfaahinta la xiriirta khasaaraha guud ee maleeshiyaadka ururka Al-Shabaab kasoo gaaray duqeynta ka dhacday gobolka Hiiraan, gaar ahaan degmada Muquri ee lagu bartilmaameysaday xubnaha ka tirsanaa dagaalamayaasha Al-Shabaab. Howlgallada ka dhanka ah maleeshiyaadka Al-Shabaab ayaa ka socda gobolada dalka, iyadoona saacadihii lasoo dhaafay howlgallo isdabajoog ah ciidamada dowladda Soomaaliya iyo kuwa maamulka Jubbaland ay ka fuliyeen gobolka Jubbada Hoose oo lagu bartilmaameysaday xubno ka tirsanaa Al-Shabaab, oo markaasi in ka badan 12 xubnood oo dagaalamayaasha Al-Shabaab horjoogyaal ay ku jiraan lagu dilay.
Maxkamadda ciidamada ayaa lasoo taagay askar lagu eedeeyey saxiixa qaliin aysan xaq u lahayn oo sababay geerida haweeney xaamilo ahayd. Maxamed Axmed Soomane ayaa warkan faahfaahinaya.
Maxkamadda ciidamada qalabka sida ayaa waxaa lasoo taagay rag ka tirsan ciidamada dowladda Soomaaliya, kuwaasoo loo haysto inay saxiixeen saxiix aysan xaq u lahayn, islamarkaana ay ku geeriyootay haweenay uur lahayd kadib markii qaliin lagu sameeyey. Maxamed Muxyidiin Iyo sidoo kaleeta Cabdisalaan Xuseen Maxamed oo ka tirsan ciidamada xoogga dalka Soomaaliya, islamarkaana ka soo muuqday maxkamadda ciidamada qalabka sida, ayaa waxay ku eedeysan yihiin saxiix ay ku geeriyootay Nimco Muuse Axmed oo lahayd uur, islamarkaana qaliin loogu sameeyey mid ka mid a isbitaalada ku yaalla Muqdisho. Guddoomiyaha maxkamadda ciidamada qalabka sida ayaa ugu horreyn eedeysanayaasha wax ka weydiiyey siday wax u dhaceen.
Subaxii doctoorkaa loo waca, laba mid soo galow dhahay, gabadhaa inaa la baxdiin ama inaa saxiixdiin. Aniga ninkaan saaxiibkeyga go'aanaa gaarna. Marka gabadhaan anaa hooyo aabbo leh, asaa dhaa ninkaan saaxiibkeyga anaa hooyo aabbo aabeedna ceel dheeru jiraa. Saaxiib macaani, waa ujeedaa xaaladeede, aawada saxiixnu dhahay, sidii aan kuwada saxiixin. Gabadha xaaladee ku sugneed koombana waa ku jirta. Waxaa le gabadha waa la qalaa. Markaa ninkaan walaalkeyga oo jeeshkii laa maaragt aa gabadha micnaha gurmud la soo baaday. Gabadhana waa gabar Soomaaliyeed, anigana jeesha aa taliya. Gabadha micnaha gabar koomba ku jira ee oo haddana dhiig deynaysa ee haddana aabeedna ma joogin, waalidkeeda ma joogin, wax oo gurmud ah oo saxiixi kara ma joogin. Saaxiibkeygaa dhahay anaa hooyo ee aabbana u eh. Asaasa aniga saaxiibkeyga ugu gurmudan nin askari jeesha aan oo maanta oo nin oo maanta oo gurmud iga baado aa gurmud ku sii karo oo asiga yaa maantana gurmud ninaa ugu baado asiga iga dhaweyn oo sii karan oo asiga yaa leh anaa ugu saxiixtalay.
Dhinaca kale, xafiiska xeraalinta ayaa wuxuu faahfaahin dheeraada uu ka bixiyey dacwadda lagu soo oogay raggan ka tirsan ciidanka xoogga dalka.
Waa faylkii dhammaa ee gabarta nolosheeda ku xirnaa oo ah in ehelkooda ay yihiin si ay u saxiixaan kama dambays, haddii ay qaliinka ku najaxdo iyo haddii qaliinku faashil noqdo, labadaba diyaaray u ahaayeen, iyagaa saxiixay. Ehelkoodina maaha, waxay isku yihiinna male. Waxay qaldeen hay-adii caafimaadka, isbitaalkii ay qaldeen. Sidoo kalena waxay isku dayeen inay marin habaabiyaan hay-adaha cadaaladda iyo garsoorka. Waa kaas, mudan gudoomiye, wuu saxiixaya, waa Cabdisalaam, waa rag qaangaaraa ka tirsan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Cabdisalaam isaga saxiixa samaynaya, iskuul dugsi saruu ka bax, wuu yaqaanaa mas-uuliyad kasta, wax kasta waxa ka dhalan karo. Qofkan waxba iskuma aha, sababta uu saxiixaayo wax ku dhalin kara lama yaqaan. Mudane gudoomiye, suulka xataa laga saaray sida uga jeedaan muuqaalka. Haddii ay ka tahay oo ay iyada hadda sida maxkamaddu markay weydiisay si waafaqsan 103 xeerka habka qaadka Soomaaliyeed, jawaabahooda ka mid ahaa si bini'aadantinimo u saxiixnay ku leeyihin. Hadday si bini'aadantinimo ah u saxiixday oo aad u keentay, maxaad u baxsatay oo u fakatay oo hay-adaha cadaaladda uga ftay? Nin ka mida waa la qabtay, midkii kalena inuu dadka isku dhex daro oo fakaday, 10 beri kadib operation lagu soo qabtay, sidaas lagu soo xiray caddaynaysa.
Si kastaba ahaatee, maalmihii ugu dambeeyey ayaa maxkamadda ciidamada qalabka sida waxaa ka soo muuqanaya askar ka tirsan ciidanka dowladda Soomaaliya, kuwaas oo kiisas kala duwan loo haystay.
Soomane, waad mahadsan tahay. Markana haddaan eegno, madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa kulan gaar ah kula yeeshay magaalada New York madaxa arrimaha siyaasadda ee wasaaradda arrimaha dibadda Mareykanka, Marwa Alison Hooker, la taliyaha arrimaha Afrika ee madaxweyne Donald Trump Masaad iyo ku-xigeenka kaaliyaha arrimaha Afrika Vincent Sbera. Qoraal ka soo baxay madaxtooyada ayaa lagu sheegay in labada dowladood ay ka wada hadleen xoojinta xiriirka u dhexeeya Soomaaliya iyo Mareykanka, joogteynta iskaashiga amni iyo la dagaalanka argagixisada, iyadoo si gaar ah diiradda u saaray horumarinta nabadda iyo xasiloonida gobolka. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa hoosta ka xariiqay sida ay dowladda Soomaaliya uga go-an tahay adkeynta xiriirka istaraatiijiga ah ee labada dal, kaas oo muhiim u ah xasiloonida iyo horumarka guud ee gobolka Geeska Afrika, sida lagu sheegay qoraal ka soo baxay madaxtooyada. Dhanka kalena, xubno looga shakisan yahay inay ka tirsan yihiin dagaalamayaasha Al-Shabaab ayaa lagu qabtay howlgal ciidanka dowladda ay ka fuliyeen wadada xiriirisa Wanlaweyn iyo Afgooye. Daahir Abshir Xasan ayaa faahfaahinaya.
Ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya ayaa howlgallaha lagu xaqiijinaya amniga waxa ay ka fuliyeen inta u dhacaysa degmada Wanlaweyn iyo Afgooye, gobolka Shabeellaha Hoose. Ciidanka dowladda federaalk Soomaaliya ayaa howlgalkan waxay si gaara ay kaga fuliyeen tuulooyinka ay ka mid yihiin Doonka Tixsiile, Gurdaale iyo sidoo kale deegaano kale. Waxaana deegaanadaasi mararka qaar si dhow Malaysiya kusoo gala xubno ka tirsan dagaalamayaasha ururka Al-Shabaab. Saraakiisha hogaaminaysa howlgalkani amni xaqiijinta ee laga fuliyey inta udhexaysa Afgooye iyo Wallaweyn ayaa waxa ay warbaahinta u sheegeen in intay ku guda jireen howlgalkaasi ay kusoo qabteen saddex xubnood oo lagu tuhunsan yahay inay ka tirsan yihiin dagaalamayaasha ururka Al-Shabaab, iyagoona sheegay inay sii wadi doonaan howlgalkan amni xaqiijinta oo laga fulinayo deegaanadan ka tirsan gobolka Shabeellaha Hoose. Sidoo kale ciidanka ayaa inta howlgalkan ku guda jireen waxa ay miinooyo fara badan ay ka soo saareen wadada xidhiidhisa Afgooye iyo sidoo kale Wallaweyn, halkaasoo ay ku aaseen dagaalamayaasha ururka Al-Shabaab. Ma aan markii ugu horreysay ee howlgallo noocan oo kale ah Ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya ay ka sameeyeen deegaanadan hoostaga gobolka Shabeellaha Hoose, iyadoo gobolka Shabeellaha Hoose intiisa badan iminka uu ka socdo howlgallo la doonayo in Al-Shabaab looga saaro deegaanada ay kaga sugan yihiin gobolkaasi.
Dowladda Kenya ayaa hubeyneysa guddoomiyayaasha amniga Mandheera si ay isaga difaacaan dagaalamayaasha Al-Shabaab. Maslax Abuukar Xaaji ayaa warkan inoo soo diray.
Wasiirka arrimaha gudaha iyo amniga qaranka Kenya iyo wafdi uu hogaaminayo oo tegay ismaamulka Mandheera ee waqooyi bari Kenya ayaa halkaasi waxa uu kaga hadlay dagaalka ay dowladda Kenya kula jirto Al-Shabaab, weerarada mararka qaar ay kooxda Al-Shabaab halkaasi ka geystaan iyo sida ay ugu taagan yihiin dadka deegaanka, odayaasha dhaqanka, ciidamada ammaanka iyo guddoomiyaasha dhinaca ammaanka dowladda Kenya kala shaqeeya, isaga oo shaaca ka qaaday in dowladda Kenya oo sanado badan la dagaalamaysa kooxda Al-Shabaab la-aantood aan lagu guulaysan lahayn dagaaladan. Dhammaan dhinacyada dowladda Kenya ka taageeraya dagaalka ka dhanka ah Al-Shabaab iyo ka hortagga weerarada mararka qaar ay ka geystaan waqooyi bari. Murkomen oo ah wasiirka arrimaha gudaha iyo amniga qaranka ee Kenya ayaa waxa uu ku dhawaaqay in ay siin doonaan hub sharci ah oo ay naftooda ku difaacdaan guddoomiyaasha dhinaca ammaanka ee ismaamulka Mandheera oo hanjabaado ay uga imaanayaan kooxda Al-Shabaab, isagoona kusii dhiirigeliyey inay sii wadaan dadaalada ku saabsan in ay sii xoojiyaan shaqada qaranka Kenya ay u hayaan.
Our country today is safe. Nchi yetu saa hizi ni salama.
Maanta waddankeenu waa nabad sabab la xiriirta shaqada aad haysaan. Taageero buuxdo ayaan idinla garab taagannahay si aad u sii dhammaystirtaan ka hortagga dhibaatada kooxda Al-Shabaab ay geysanayso. Kenya inay la dagaalanto kooxaha argagixisada idinkaas sabab u ah sannado badan, inaad sii wadaan ayaana rajaynaya. Maanta Kenya waa nabad, wax dhibaato ah oo jirana ma jiraan. Sidaas daraaddeed waxaan hub sharci ah siin doonaa guddoomiyayaasha hanjabaadaha ay uga imaanayaan Al-Shabaab, kuwaasi oo naftooda ku difaacan doona siina wadi doona dadaalka ku saabsan sugidda ammaanka.
Wanakuwa threatened, tuna protect hawa, na nimesema ya kwamba machiefs wote wa kutoka frontier counties ambao wako tayari kusajiliwa ili wakuwe na bunduki rasmi ya serikali, tuko tayari kufanya hivyo, kuwapatia ndio wajilinde na walinde mji yao.
Hadalka wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha iyo amniga qaranka ee Kenya ayaa ku soo beegmay xilli wafdi uu hogaaminayo ay gaareen ismaamulka Mandheera, islamarkaana dadka deegaanka ay ka dhageysteen tabashooyin kala duwan oo arrimaha ammaanka ay qayb ka tahay. Maslax Abuukar Xaaji, KNN, Nairobi.
Maslax, waad mahadsan tahay. Halka warka subaxaad kala socotaan, dhegeystayaal, waa KNN. Wararka dibadda haddaan eegno, ugu yaraan 14 qof ayaa la xaqiijiyey inay dhinteen kadib duufaan xoogan oo ku dhufatay Taiwan, waxaana duufaantaasi ka dhalatay cabsi soo wajahday dadka ku nool deegaanada ay duufaantu ku dhufatay. Kooxaha Taiwan u qaabilsan ka hortaga dhibaatooyinka ka dhasha duufaanada iyo dhulgariirada ayaa sheegay in gurmadkooda uu hakad galay muddo kooban sabab la xiriirta xaalada oo aada u adkeyd, sida ay ku warameen. Duufaantan ayaa horey usoo martay koonfurta dalka Shiinaha, waxayna saameyn taban ay ku yeelatay dalka Filibiin, Hong Kong iyo meelo kamid ah dhulweynaha Jamhuuriyadda Shiinaha, waxaana lagu waayay in ka badan 120 qof. Guud ahaana qodobka ayaa ugu dambeeyay warkii subax aad kala socoteen KNN.